Waa la joojiyey, waa mamnuuc. Caro lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male. Kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Gaarigii lagu arko iyo shaksigii lagu arko inuu caro ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waaxda Neera, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Goobtan iga dambayso waa goob carituura ama buur sidaad arkaysaan. Dhowaan waxaa halkan ka dhacay far algagax leh, maadaama buurtaasi ay soo duntay. Waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale. Halkan waxaa sida weyn u isticmaala gaadiidka carigediska, maadaama la sheegay in halkan carre ay ka qaadi jireen, waxaana markii dambe ay sababtay in goobtan ay soo dunto, khasaare kala duwan halkan ay geysato. Booliska Soomaaliya oo ka shaqaynaya badqabka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ayaa halkan maanta soo gaaray, isagoona u kurgalay bal sida xaalka uu yahay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo halkan shir jira ku qabta waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo ay mamnuuc tahay in carro laga qodo halkan ama carradan la qaado ay gebi ahaanba mamnuuc tahay, maadaama uu sheegay in qayladhan xooggan ay ka soo yeertay dadka deegaanka, maadaama halku ay tahay goob deegaan ah, dad aad u fara badan oo noocyo kala duwan ay degan yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka ganacsatada ama dhista guryaha iyo kuwa gawaarida qaada inaysan ku kadsoomin carradan, islamarkaana gebi ahaanba wixii maanta ka dambeeya cidda lagu arko iyadoo carro qaadaysa ama ka shaqaynayso in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eridan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaksigii lagu arko inuu caro ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas-uul ah dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc. Caro lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male. Kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso, emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta caro laga qodo.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, xaaladda amni ee dalka. Waxa uu sheegay amniga guud ee dalka uu yahay mid xasiloon, islamarkaana ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ay hayaan shaqadii loo igmaday. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay in si wada jira ay ula shaqeeyaan booliska, si buu sheegay looga adkaado kooxaha cadowga ee ka dagaalama Soomaaliya.
Inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, dhammaan laamaha amniga waxay heegan buuxa ugu jiraan sugidda amniga caasimadda. Dhammaan jagboontiyada la kordhiyey, ciidanku waa ay shaqaynayaan. Waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu mahad celinaynaa gacansiinta buuxda ay la garab taageen ciidanka. Waxaan sii codsanaynaa in degmooyinka iyo hareeraha degmooyinka ku hareeraysan caasimadda ay la shaqeeyaan ciidanka, gacanna ku siiyaan sidii looga adkaan lahaa kooxaha naflacaariga ee halhalkaa ku dhuumanaya gudaha dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna raba inay iyagoo sooman oo cibaadaysaa ay dhagraan. Sidoo kale qaybta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan darawallada gaadiidka bajaajka ee kala duwan wada inay u dulqaataan safka amniga ay galaan, aysan jaam dhalinin oo isgarab soconin, maadaama Ramadaan lagu jiro, si loo fududeeyo.
Waa Anas Maxamed Sooman oo idinkala soo hadlaya waaxda Neera, Cabdicasiis, gobolka Banaadir.